Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Garowe Cabdirashiid baa ku dhashay oo garanaya u malaynaya isagana. Toga Majabaqarshaa la oran jiray intaan gumaysuhu imano, Talyaaniga iyo Ingiriisku aysan waddanka iman. Marka waxa weeye Madaxweyne Firdhiya oo caawa u dabaaldegaynan wuxuu ku dhashay dooxa Dhumay la yidhaahdo oo 25 kilomitir meelaha u jirta Garowe uu ku dhashay. Hooyadiis waa Nuur Axmed, anna ayadii waa Nuur Axmed. Marka waxa la kala jarayo iyo xuduudka laga hadlayo iyo Netanyahu wuxuu ka hadlayo waa aniga Firdhiya xudunteeda meeshay taallugay. Haddii aan marka Firdhiyana raalli ka ahayn, anna aan raalli ka ahayn, ma la kala jarayo Soomaaliya, xuduudna ma jirayo. See marka xuduudkaa ku burinaynaa? Waxaan ku buri karnaa oo keliya waqooyi bari Soomaaliya.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad baan u mahadcelinayaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan islahaa odaga xaaka qabyo ah, ilaan wuxuu dhisay Hirshabeelle, wuxuu dhisay Galmudug, wuxuu dhisay Jubbaland. Waxaa qabyo ka ahaa Waqooyi Bari oo waa dhisay. Hadda laftarkeeda waxaan isleeyahay array madaxweyne weli wax qabyaa jirto, Awdal State-aa dhiman. Awdal State madaxweynaha mar kale ha la doorto si uu Awdal State u dhammaystiro. Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha waarto.
Deegaanka Waqooyi Bari waa in ay ogaadaan Soomaali haddii la faani waa dadka keliya ee xaqa u leh inay faanaan. Haddii Soomaalinimo, wadaninimo, diinnimo la sheegi, waa dadka horta calanka iyo faanka iska istaahila. Wiilkii aad soo saarteen ee halyeyga Soomaaliyeed ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa weeye iyo dhammaan howlwadeennadii Daraawiishta, dhammaan howlwadeen Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore, dadka keliya ee Soomaaliyeed ee boqortooyadii adduunka ugu weyneed wakhtigaa oo halkan aynu joogno xukumaysay, oo Hindiya haysatay, oo Afrika haysatay, boqortooyada meeshii looga talin jiray ee Westminster, deegaanka keliya ama Soomaaliga keliya ee baarlamanka boqortooyadii Ingiriisku ay ka fadhiisan jireen oo ajandaha baarlamanka lagu soo dari jiray waxay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore iyo dhammaan howlwadannadii Daraawiishta oo ku abtirsada deegaanka Waqooyi Bari. Mar ayaa odayaasha Daraawiishtu intay shireen baa waxay dhaheen, "Sayid, dagaalkii baan ku daalnay, waxoogaa Ingiriiska aynu la heshiino." Ingiriisku qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi, "Daraawiish dagaalkana joojiya, 2000 oo bownna bishii baa laydiin qorayaa, Nugaal keliyana ku ekaada, inta kale ka baxa." Golihii khusuusiga la dhihi jiray ee Daraawiishtaa shiray, ra'yigii baa la isweydaarsaday. Waxa la yidhi, "Sayid, waxoogaa dagaalkii, gaar ahaan dagaalkii maaragtay Jidbaale, jug weyn baa inaga soo gaadhay, lacagtana aynu ka qaadanno, dibna aynu isu habayno." Sayidku wuxuu yidhi, "Anaa diiday deeqdiisa naari daba taallo. 2000 ee baarlamanka London uu aniga bishii ii qoray, anaa diiday deeqda ay naari daba taalo." Markaa intaa waxaan u kormarayaa Soomaaliga Gaarisa jooga iyo Soomaaliga Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga, waqooyi iyo koonfur jooga, meesha laga hindisay in levelka qabiilka laga baxo oo loo baxo hanka dowladnimada, deegaankanaasaa u horeeya, ogaada.